Gudoomiyaha kambeynka gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka KAH, Maxamed Jaamac Cali Bagadh, oo ka wakiilaha gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa dhismo laba qol ah ku kordhiyey maxadka degmada Beledhiig oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka labadan qol ee urur siyaasadeedka KAH kusoo kordhiyey maxadka degmada Beledhiig ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka maxadka, dadweyne tiro badan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledhiig urur siyaasadeedka KAH, gudoomiyaha kambeynka gobolka Togdheer, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Balidhiig. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta iyo dadweynaha degmada Balidhiig oo soo dhoweeyey labada qol ee loogu kordhiyey maxadkaasi, islamarkaana sheegay inay codkooda siinayaan urur siyaasadeedka KAH oo waxqabadkiisii koowaad ka dhigay inuu u ballaadhiyo maxadkani.
Dad degmada ka soo jeeda ama deegaankaa ayaa gacanta ku haya, meeshay doonaanba ha joogeen, dal iyo dabad meeshay doonaanba ha joogeen, dowladdu gacanta ku haysaa. Iyagana waynu u mahad celinaynaa dadka inoo dhisay dhismayaasha oo ay ugu dambeysay dhismahan cusub. Haddaanu nahay waxbarashada na waxaanu mar kastaba si dhow ula shaqaynaynaa oo waxa weeyaan aanu maaragtay garab taagannahay, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Waxa weeyaan dee ciddii maaragtay waxbarashada naga saacida, dowladduna dee iyadaaba gacanta ku haysa waxbarashada. Dadka barefadkaa ee waxa weeyaan dee ka qayb qaata waxbarashadana si gaara ayaanu iyagana ugu mahadnaqanaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday tahay guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisa la shaqeynayo Maxamed inagala joogo, way mahadsan yihiin. Cid kasta oo waxbarashada mataqaanaaye dee aynu ka wada shaqeynanana aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinaynaa.
Halkan mar aanu kula kulannay oo uu soo booqday guddoomiyaha ururka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi, codsigaasaan u gudbinnay, rag kale oo la midana waan u gudbinnay. Cidda keliya noo soo jawaabtay wuxuu noqday Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha nooga jawaabay baahidayadii. Waad aragtaanoo maanta baahidii aanu muddada ka cabanaynay in naloo dhammaystiray oo la dhameeyey oo degmada loo dhameeyey. Waa wax qabad muuqda weeye, waa wax u soo kordhay degmada weeye, waa waxaan shakhsiyaad u soo kordhine, waa degmadoo dhan buu u soo kordhoo dhallinyarada iyo jiilka soo kacay ee kuwa hadda joogaba way ka faa'iidaysanayaan. Mahadnaqa ururka KAH uu garwadeyn ka yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Cali Jaamac oo isaguna saraakiisha ururka ka mid ah, labaduba waxay u istaageen dhismahan siduu u dhammaan lahaa. Maxamed weliba wuxuu lafdhabar u ahaa bilow ilaa dhammaad dhismahan bilowgiisii, isagaa naga caawiyey inaan odayga u tagno, guddoomiyaha u tagno, ilaa dhammaadkiisii oo iminka aynu xadhigga ka jarayno isagaa nala waday, shakhsigana caawinayey, na garab taagnaa, ee dhismaha nala daadihinayey, ee gacanta ku hayey, ee dhameeyey weeye. Labaduba waxay naga mudan yihiin inaynu u mahad celinno iyo weliba xubnaha kale ee saaciday ee taakuleeyey intii hawshaa lagu jiray. Kelmaddeeda waxaan ku soo gunaanadayaa bahweynta waxbarashada ee degmadeenna, hadday yihiin ardayda iskuulka iyo kuwa macadka iyo waalidiinta iyo cid kastoo danaysa waxqabadka in dadka wax loo qabto, cidda danaysa waxaan u dardaarmayaa inay u mahad celiyaan oo garab istaagaan ciddii waxayna tartay oo ah ururka.
Mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga urur siyaasadeedka ka Maxamed Cali Jaamac oo runtii ah xidhiidhyaha arrintan sababta u noqday, arrimo khayri oo horena ka soo qabtay magaalada, ahna dhallinyarada magaalada wuxu baratay, u ilbaxday, u dhalatay, u maqan. Haddaanu nahay waalidiinta ubadkoodu meesha wax ku bartaan, wax wacan baa naloo qabtay, wax naga dhinaa baa naloo qabtay, baahiyo aan weli laga soo horkalaaban baa qayb ka mida la fuliyey. Waan ku mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, ciddii sababta uu uga dhigayna waan uga mahadnaqaynaa, qof kastaa doorkii uu ku lahaa.
Waxaa lagu soo dhoweynayaa uun guriga maxadka loo dhisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkii dhisay ee lacagta soo bixiyey iyo ninkii nimankii ka soo qaadaye in Cali Jaamac ka mid yahay iyo Aadan Saalax Awdiriye, mid walba waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo ayaanu leenahay.
Wax badan oo baahiyo badanna waa qabiyo. Xabaaluhu inay geed la mariyo labada geesoodba waana naga buuxsameen, waana naga dayacan yihiin. Waxaan leeyahay labada ninba ceelalyo tago oo xabaalahana haddii Ilaahay ka dhigo kaambaynkana wadaan iyo kuwa dambaba ku dara.
Inamadayada magaalada u dhashay ee horumarka ku tallaabsaday ee noo keenay gurigan inay noo dhisaan oo weliba noo dhammeeyaan oo noogu dhaqsadaan oo aanay naga daahin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye inaa kow ka dhigtaanna dooni mayna, waxaanu doonaynaa weliba inaa kordhisaan.
Oo aanu ugu talagalnay in ardaydu wax ku barato ama lagu kaabo maxadka degmada Balidhiig, oo ficil iyo xarako iyo hirgelintiisaba juhdi badan la geliyey, oo juhdigaa la geliyey uu kow ka yahay xildhibaan hore Maxamed Cali Jaamac, oo si aad iyo aada loogala shaqeeyey, oo ilaa seeskiisii, ilaa waxaan ku idhi maalintii aan bilownay ilaa dheygii maanta aynu joogno aan mar qura ka xarakadiisa aan mar qura joojinin, isagana dee cid kale ay ka wada shaqaynayeen oo isagu degmada hirgelinteeda iyo hawsheeda mas-uul uga ahaa. Markaa waa labadaa hool weeye. Maxamed Cali Jaamac wuxuu ku suntan yahay waxqabadka degmada.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana bulshada degmada Balidhiig ka codsaday inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Kaah gudoomiyaha kaambeynka ee gobolka Togdheer urur siyaasadeedka Kaah Maxamed Jaamac Cali iyo gudoomiyaha degmada Balidhiig ee urur siyaasadeedka Kaah Aadan Saalax. Waxaanay sheegeen inay dadka Balidhiig maanta codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Kaah oo isagoo urura u soo bandhigay waxqabad la taaban karo.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xaflad xarika jarisa oo maxadka degmada Balidhiiga. Maxadkaas horena waa inoo ahaa oo maxadka hore inoogu ahaa. Wax ku darka lagu daray maxadka aynu xarigga ka jarayno labadan fasale halkan maanta ururka ka dhisay, waxaa mahad aad iyo aad u qiimo leh iyo sharaf leh inta ka howlgashay oo uu mudan yahay guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Jasaakum Allahu khayran iyo intii ka shaqaysaba jasaa ayaynu leenahay. Maxamuud Xaashi Cabdi run ahaantii waa nin siyaasi ah oo degmadan Balidhiig una dhashay, waxqabadkeeduna ma noqon doono insha Allahu tacaalaa kii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa uu inaga rabo iyo waxa uu doonayo iyo hankiisa iyo himiladiisa Ilaahay inuu ku gargaaro. Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu inoo qabtay waa inoo muuqdaayoo labadan fasale quruxda badan leh. Maxamed Cali Jaamacna uu gacanyarihiisa ahaa hirgeliyey hawshan, ammaan badanna degmada yani waxweye looga soo jeediyey. Waxa uu inoo soo qabtay Maxamuud Xaashi isaga oo ay magaaladiisii tahay oo aanu ammaan badan ku lahayn. Sidaynu wada ognahay, maanta wuxuu marti u yahay reer Balidhiig. Maxamuud Xaashi Cabdi marti buu u yahay bilxaqiiqatan, isagoo deegaanka u dhasho nin Habar Jeclaha urur buu wataa. Wuxuu ka mudan yahay maanta asxaabtii jirtay oo dhan waxay inoo soo bandhigaan, isagu wuxuu soo bandhigaabuu inoo hor keeno maanta aynu hor fadhinaa reer Balidhiig. Bilaahi calaykum, ninkaasi maanta wuxuu doonayaa codkaa in aad isku garab taagtaan oo fartiina siisaan. Taasaa abaalcelina, taasaa isagana uu mahadnaq iyo waajibaadka uu qabtay inoogaga sii kordhin doonaa.
Keliya halkan waxaanu ugu sugnimi sidii xadhigga looga jari lahaa labada fasal ee uu dhisay ururka Kaah uu hogaamiye Maxamed Xaashi Cabdi. Ee ka mahadnaqaynaa ka waxbarasho ahaan cid kasta oo ina taageerta ama wax inoo qabataa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax dambena inuu qabto waa laga yaabaa insha Allah. Hankiisa siyaasadeedna dee xaasidnimana Ilaahay ku guuleeyo.
Munaasabad xadhigka jara oo aynu xadhigga ka jarayno laba fasal oo runtii aad iyo aad maxadku baahi weyn ugu qabay, oo Ilaahay maanta qadaray inaynu xadhigka jarkiisa joogno. Waxaan marka koowaad mahadcelin gaara siinayaa shirkadda Dhistay oo haddii Ilaahay ka dhigayo Maxamuud Axmed Jaamac oo mulkilo ka yahay iyo macallimiinta oo geed sare iyo mid hooseba u fuulay sidii maxadkani u ballaadhan lahaa ama dhisme loogu heli lahaa. 2022 bishii 12aad ayaanu safar annagoo halkan ku maraynaa, safar uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi uu hogaaminayo, aan habeenkii halkan kusoo hoyeynay safarka, in qolada calamada kala sidatay ay sheegayeen inay dhismaha qiimaha le ay fuliyeen, adduunkaa ku fulayna wakhti doorashadii oo lagu jiro oo aanay naga go'ayn, haddana aanu u badheedhnay oo nidhi haddaynan cidtaa cod ku helin iyo cidtoonna maxadkaasi horta naga dhammaado. Waxaa guddoomiyuhu uu ballankaa isagoo ofinaya uu dardaaran ugu siiyey, guuri war maxadkaasu waa rag waaweyn wax soo ballan qaaday oo goobka soo ballan qaaday baan ahayne, hawshaasu haynaga. Waxaanu doonaynaa mar haddaan annagu haggaa geenayno miisaskaa dee siyaasadda lagu karkarinayo baahida degmada geenayno, degmadana waxaanu ka rabnaa de waxa aggaa siyaasadda kaga soo hagaaga ee coda inay degmaduna nagu taakulayso, inaad ururkaa iska rabtaagi doontaan oo aad codkaa haddii Ilaahay ka dhigayo ururku u baahan yahay aad siin doontaan, annagoo rajaynayno kuna kalsoon kuwii xukuumadda joogay ee 7daa sanaba joogay ee haddii Ilaahay ka dhigayo aan maanta degmada waxba u sheeganayn, iyo qoladaa iyagoo garab rarata ah oo ururkaas aan haddii Ilaahay ka dhigayo sanadkii barka jiray ee haddii Ilaahay ka dhigayo yeglaasha baahiyaadkiina ka jawaabay. Taasuna haddii Ilaahay ka dhigo jawaabtiinu sanduuqa insha Allah ka muuqan doontaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.